Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa digniin iyo talo ku socota shirka waxa weeye loo fadhiyo magaalada Fiqifuliye iyo waxa weye maxaa ku dhahay dhammaan dadweynaha reer Fiqifuliye, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, waxa weeye iyo ergooyinka jooga iyo guddiyada waxa weeye shirka hagaya intaba. Marka waxaan idinka codsanaya inaad sii gudbisaan. Marka ugu horeysa waan u ducaynaynaa shirkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo shir Guuleed, kii guulaysta, waxa weeye daweeyana waxa weye maxaa ku dhaha caqabadaha jira iyo khilaafaadka muuqda, kii daweeye Allaha ka dhigo. Waxaynu xusuusinaynaa shirkaas inuu noqonayo laba mid, sidaan sheegnay, shir Guuleed oo maxaa ku dhahda runtii waxa weye maxaa ku dhahda taariikh cusub qora, iyo inuu noqdo shir shar ah oo khilaafka ma garanaysaa taagan sii badiya, oo waxa weeye halis ku noqda SSC. Hadduuba halis ku yahay, hadduuba yacni halise waaweyn ay jiraane, runtii oo ka naxo dhammaan waxa weye dadka reer SSC, dadka waxa weye walaalaha Harti, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weye maxaa ku dhahday aad dhammaantiinba aad fahamtaan shirkan inaanu ahayn shir inta joogta waxa weeye quseeya. Waxa weye maxaa ku wuxuu quseeyaa magaalada Ceergaabo oo mustaqbalkeeda, gobonnimadeeda iyo gunnimadeedaba waxaa go'aaminaya shirkaasaa go'aaminaya. Sidaa darteed baan idin leeyahay waxa weeye waa inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ugu maaragtay maxaa ku dhahda uga taxadirtaan. Waxa weeye waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waxaad og tahay makuu sheegaa weeye, waxaan idiin sheegayaa khilaafka jira ee beesha Naalaye Axmed ayaa waxa weye maxaa ku dhahda waxa uu leeyahay halisaha aan soo sheegay oo dhan oo saamayn kara waxa weeye SSC Khaatumo, sababna u noqon kara inay mar kale dunto sidii waagii maxaa ku dhahda Taleex Ilaahay kama dhige. Waayo khilaafku hadduu socdo waa faafayaa, meelo kale uu gaadhayaa, meelaha kale hadduu gaadhana waxa weye maxaa ku dhahday waa khatar baa khataro badan buu keenayaa. Sidaa darteed baan waxaan leeyahay waa in halkaa lagu qabto, waa in la keeno dhammaan dadkii ergooyinka ahaa ee shirkan loogu talagalay inay yimaadaan. Labadii daraf ee Naalaye Axmed ee shirka Awrbogeys maxaa ku dhaha isku khilaafay, maxaa ku dhaha qola ay tahay qolada gogasha dhigtay, qolana ay ka maqan tahay weeye. Maaragtay fariinta aynu talada aynu diraynaa in waxa weye maxaa ku dhahdaa la keeno gogasha oo ay waxa weye maxaa ku dhahda ay doorkooda qaataan, oo labada daraf waxa weeye la isfahamsiiyo oo la mideeyo. Taa weeye guusha aynu maxaa ku dhahda shirka guushiisu waa taa. Taa weeye guusha waxa weye maxaa ku dhahda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo. Taa weeye guusha waxa weeye SSC Khaatumo. Taa weeye guusha Harti Weyne. Taa weeye guusha ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan dadka reer magaranaysa Fiqifuliye, rag iyo dumarba, mar kale dhalinyaro iyo waayeelba, waxaan leeyahay waa inaad u guntataan shirkaasi siduu u noqon lahaa shir waxa weeye Naalaye Axmed ku midoobo. Waayo haddii waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka ceelaliyo heshiiso ayaa xoole cabbaan. Ugaadhyahan waxaa loo gudbi karaa marka Naalaye Axmed uu midaysan yahay oo uu heshiis yahay. Haddii kale ugaadhyahan waxba qaban maayo, waxba kuma ma tari karo. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, doorkiina qaata jamaahiirta waxa weeye magaalada maxaa ku dhaha Fiqifuliye, gabdhihii qaaliga ahaa, waxa weeye maxaa ku dhahday waayeelka waxgaradka ah, dhammaantiinba u guntada shirkaasi inuu noqdo shir najaxa insha Allah bismillaahi kariim. Ujeedooyinka maxaa ku dhahay ahdaafta laga leeyahay ee ay ka leedahay waxa weye maxaa ku dhahday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC iyo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa ugaadhyahan iyo Naalaye Axmedbana in uu gaadho oo ku guulaysto oo cadowga ka nixiyo weeye fariinteennu insha Allah bismillaahi kariim. Marka ballanteennu waxaan ku adkaynayaa, mar kalean ku celinayaa, labadii daraf ee waxa weye maxaa ku dhahday runtii Naalaye Axmed waa in laysu keeno oo gogasha laysugu keeno oo la wada hadal siiyo oo ay waxa weye maxaa ku dhahda la yidhaahdo laguma kala kacayo shirkaa ilaa iyo aad maxaa ku dhaha waddo isku raacdaan oo gacmaha isqabsataan. Guusha shirka Iyo ma garanaysaa gobonnimada waxa weeye magaaladaasi waa taa weeye, iyo maxaa ku dhahdaa xoraynta gobolka Sanaag taa weeye. Insha Allah bidnillahi kariim, Allah idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo Rabbiga weyne waaxidka ah. Waana laydinkula xisaabtamayaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo Harti Weyne iyo maxaa ku dhaha Naaliye Axmed iyo Ugaadhyahan iyo cid waliba waa idinkula xisaabtamaysaa, cid walba way idinkula xisaabtamaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka insha Allah bidnillahi kariim ku darsada, caalamkao dhan baa laydinka eegayaa, maqane iyo maxaa ku dhahda muqiimba waxa weye waa laydin eegayaa. Marka insha Allah guulaysta baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.